Waddankeennan dadku way dadaalayaan, amba beera ha joogaan, amba badda ha dul joogaan, amba dukaan meel ha ku haystaan, ya amba farsamo kale ha wadaan, laakiin dadkeennu waa sabool, waddankuna waa sabool, dadkeennuna waa faqiir. Waa inaynu runta isku sheegno wey. Anu waxaan idin leeyahay reer Soomaalida, intiina halkaa fadhida iyo inta caawa maantayna dhegaysanaysa gudaha iyo dibaddaba, sidaynu imika nahay ee goodoonkaa kuma noolaan karayno 10 sannadood, amba iska daa 30 sannadood, kuma noolaan karayno. Inaan maanta anigoo aad iyo aad u faraxsanahay, faraxayga ugu horreeyaana waxa weeyi wakhtigan aynu joogno oo roobku meel walba Somaliland uu ka da'ay kana da'ayo ilaa imika. Wax abaar la yidhaah iyo sheekadeeda iyo hadalkeegana ilaa maanta maynaan maqal. Taasi Ilaahay wax loogu xamdiya, sow ma? Abaar la'aantu waa khayrka halkuu ka bilaabo, taasina waa wax la xusayo. Roobabka wanaagsanina goor walba waxay keenaan dadku inay nafisaan, xooluhu nafisaan, dooggu maxaan ku nafiso, geeduhu nafisaan, oo noloshu markaa ay noqoto mid dadku ay xiise u qabaan een dhibaato gelin. Marka aad iyo aad baan Ilaahay ugu maqadnaa in roob wanaagsani meel walba uu ka da'ayo. Anu markaan ardayga jaamicadda ka ahaa een baadhidda bilaabay jaamicadda, waxaan soo ogaaday oon ku arkay waddanka Ingiriiska library-ga ugu weyn ee ku yaal magaalada London arrimo laga qoray Somaliland. Waxaa laga joogaa imika ilaa 150, 160, 170 sannadood buugaggaa markii la qoray. Buugaggaa la qoray mid ka mida waxaan ku arkay line sheegaya waa roobka siduu innaga inoogu yahay, haddaanu jirinna halis aynu u gelina, hadduu da'ana dee barwaaqadu ay imanaysa iyo khayr. Waxaa ku qoran line-kaa dad laba qof oo Soomaalihii markay iska hor yimaadaan oo reer Somaliland yihi, salaanta Islaamka markay isdhaafsadaan, su-aasha ku xigta ee ugu horreysaa waxa weeyi: "Roob maydiin da'ay? Roob maydiin da'ay?" Dee waa roob wuu inoo da'ay, soo sidaa maaha? Roob wuu inoo da'ay, alxamdu lilah. Maanta Somaliland waxay taagan tahay wakhti la xusuusto wixii ina soo maray, la xusuusto wanaag iyo dhibaato wixii ina soo maray in la xusuusto, oo markaa aynu galno doorashooyin aad iyo aad muhiim u ah oo adduunyadoo dhammi ay dhegaysanayso. Doorashooyinkaasuna waxa weeyi kuwa isa saaran oo maalin qura wada dhacaya, saad uga war haysaan, oo markaa lagu dooranayo dadka madaxda inoo noqonaya, oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweynahaasi dowladda au dhisi doono. Doorashada qaybteeda labaadna waxa weeyi sida loo dooranayo iyo in la doorto ururada ay ka soo baxaan saddex xisbi oo waddanka taladiisa qabta 10-ka sannadood ee soo socda. Taasu waxa weeye kadar aad iyo aad u adag, laakiin adduunyadoo dhammi ay daawanayso, adduunyadoo dhammi ay soo eegayso. Markaa Somaliland amba la saxo oo la yidhaaho waa kuwaas way ku celiyeen inay dimuqraadinimada u bislaadeen, iyo dee in lala yaabo oo la yidhaaho way iswada haystaan. Marka waxaan idinku gubaabinayaa intiina halkan fadhida iyo inta kale ina dhegaysanaysaba, doorashooyinkaa in isha lagu hayo si nabadgelya ay ku jirto oo xasiloon ya inaynu u galno, cadaaladda laga shaqeeyo, qof walba la dhegaysta, halkiisa lagu dhegaysto. Dhegaysiguna waa lagama maarmaan oo dimuqraadinimada bislaata ayuu dhegaysigu ka mid yahay, amba laba qof ahaada amba 4 malyuun iyo badh ahaada, inaad isdhegaysataan. Intaa waxaan ku darayaa dhowr qodob oo gaagaaban oo ku saabsan Hilaac. Hilaac 2 sannadood iyo badh kolka weeyi da'diisu. Labadaas sannadood iyo badhkaana guulo badanna waan helnay, dhibaatooyinna wayna soo gaadhay. Laakiin wixii guuleenu helnayna waan kaydsanaynaayo, waxay noo noqonaysaa halkaanu ka dhaqaaqayno wixii imika ka dambeeya campaign-ku markuu furmo. Wixii higa waa hige, hiccups baa Ingiriiska la dhahda. Higadii yareydeenna soo gaadhayna way dhammaatay, waan soconaynaa. Markaa socodkaasaynu wada gelaynaa, soo sidaa maaha? Socodkaasaynu wada gelaynaa, soo sidaa maaha?
Waayahay, waxaan markaa idin leeyahay anaan war yar idin siiyo. Kow, gobollada Somaliland, Saylac laga bilaabo iyo Salal ilaa Ceerigaabo ya iyo Caynaba, intaba waxaa imika ka furan xafiisyadii xundhurta uu ahaa ururka Hilaac. Waxaanu mashquul ku ahayn muddadaa dheer, waxaan mashquul ku ahayn in xafiisyadaa la furo oo dadkii gobolladaa deganaa madax ay ka soo baxdo ururada wada, dabadeetana halka aanu ku hantino codka ay bixinayaan dadka reer Somaliland. Taasi waa bishaarada koobaad. Bishaarada labaadeen idiin sheegayaa waxa weeye, gobollada xafiisyada aanu ka furnay mid walba waxa jooga dad aanu soo xulnay oo karti iyo karaamo aanu ku soo xulnay oo rag iyo dumara, qaarkood maanta halkan ay idinla fadhiyaan oo halkaa maamulka halkaa ka wada. Marka Hargeysa un wax walba lagama dhiraandhirinayo, gobolladu quwadooday leeyihiin, dadkii kartida lahaa ee maamulayena qaarkood halkan ay joogaan. Waanan idin bari doonaa markay shaqadu bilaabanto iyo doorashadu ay bilaabanto. Waxaan ku soo gabagabayn hadalkayga inaan in yar idin dhandharsiiyo, aan ismaqalne, inaan in yar idin dhandharsiiyo Hilaac muxuu kaga duwan yahay ururada kale. Ururada kale muxuu kaga duwan yahay? Ya anna waxaanu qabnaa ururada kale dhammaantood waanu wada ixtiraamaynaa, dadaanu isnaqaana ayaa madax ka ah oo ku jira, waanu ixtiraamaynaa, guulna way keeni doonaan. Laakiin annagu waanu ka duwannahay ururada kale iyo xisbi saddexdii xisbiya sii joogay. Maxaanu kaga duwannahay? Annagu hadalka idinku badin mayno. Lix qodob ayaanu annagu miiska soo dhignay oo lixdaa qodob ay noqon doonaan kuwa aanu doonayno inay saldhig u noqdaan ururka Hilaac, idinkuna aad nala fahamtaan, ummaddana aanu ku soo biirino markaad naga dhigtaan xisbi qaraneed. Kow, arrinta ugu horreysa waa arrintii laga dhawaajiyey ee lagu celceliyey ee walaalkii Farxaana uu ku furay hadalka, oo ah isku haynta nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland. Dadka aan nabadgelyo haysan, dadka aanay isfahmin een wax wada lahayn, dadka qalbigooga iyo maskaxdoodu aanay is oggolayn, way kala daataan, marka dambena way isxagxagtaan, way isdhaawacaan, adduunyadoodu way ka baaba'daan. Markaa taa horta inaad nala ogaadaan wadajirka, wadalahaashaha iyo jacayl cusub oo inab dhex mara haddaynu nahay dadkii reer Somaliland, waa inaynu isjeclaan. Dadka madaxdiiina waa inay jacayl keenaan. Jacayl ma aha ku hadalku afkun laga leeyahay, waa ku ficilka laga arkayo qofka iyo ururkaasi inuu jacayl u hayo dadkii reer Somaliland. Taasi waa kow. Qodobka labaad waa qodobkii dhaqaale dhis. Waddankeennan dadku way dadaalayaan, amba beera ha joogaan, amba badda ha dul joogaan, amba dukaan meel ha ku haystaan, ya amba farsamo kale ha wadaan, laakiin dadkeennu waa sabool, waddankuna waa sabool, dadkeennuna waa faqiir. Waa inaynu runta isku sheegno wey. Marka nabadgelyada iyo wadajirka arrinta ka dambaysa ku xigta degdegii waxa weeye dhaqaale sida loo dhisayo si dhallinyaradu dhaqaale ay u hesho. 70% ugu yaraan dadka dhallinyarada ee waddankan ku nool ee da'deedu ay 30 jir ka yar tahay shaqo ma hayaan. Dee taasi waa garnayl sugaya inuu qarxo. Markaa sidii shaqo abuur loo abuuri lahaa, farsamo kow iyo laba iyo saddex oo caawa la bilaabi karo ayaa noo taala. Arrinta labaad waxa weeye arrintii caafimaadka. Ku dheeraan maayo. Dadaan caafimaad lahayn oo cudur goor walba uu dul joogo waxba ma qabsan karaan. Markaa laga shaqeeyo caafimaadka dumarka iyo carruurta khaasatan in laga shaqeeyo, iyo dadka waaweyn ee daadu hayso ee cudurradu markaa ay soo gelayaan, in laga shaqeeyo caafimaadka. Taana kow iyo laba iyo saddex iyo afar ayaa noo yaallo oo mar kale ayaanu idiin macnayn doona. Arrinta ku xigta waa arrintii waxbarashada. Somaliland wax badan baa la bartay, wax badan ayaynu qabsanay, iskuulle iyo jaamicada iyo wax walba waa la dhisay. Haddaad dib u noqoto 30 sannadood, inta kalena iskaba daa, jaamicaday wax la yidhaahaa Hargeysana kamay furnayn, Burcana kamay furnayn, Laascaanood iyo Ceerigaabana kamay furnayn, iyo Berbere iyo Boorama ma jirin, iyo Gabiley. Maantana meel walba jaamicad baa tahay, laakiin waxay jaamicadihii iyo iskuulladii hoose iyo kuwii dhexe iyo kuwii sare intaba u baahan yihiin in tayadooda kor loo soo qaado oo adduunyadana lagu xidho. Taana aad baanu uga shaqaynaynaa. Arrinta ku xigtaa waxa weeye tu dadkeennu ay had iyo jeer aanay isha ku hayn, la iska iloobo, laakiin marka ugu dambaysa waa halkay noloshu ka bilaabanto. Hadday taasu kaa xumaatana nololi ma jirto. Waxa weeye degaanka aynu ku noolnahay. Dhulkani wuu nabaad guuraya. Haddaad u fiirsato halkaa Hargeysa markaad ka baxdo eed Gebile ku socoto, waddada uun eeg hareeraheega, dhulku siduu u googo'ay, waa wada doox. Doox waxa la yidhaahana waa habaar, waa biyo qulqulaya, dhulka googoynaya, ciidda wanaagsan qaadaya, deetana badda ku shubaya. Marka biyaha in la qabto weeye, in dhulka dibgeeda loogu beero weeye, oo la fahmo ya farsamadii iyo caqligii ay ka tegeen dadka ku nool magaalo ku taalla galbeedka Awdal ku taalla oo la yidhaaho Boon, oo 1940-kii iyo 50-kii ka shaqeeyey oo bartay sida biyaha loo xidho, geedaha loo beero oo nabaad guurka lala dagaalamo. Caqligaa Boon ayaan soo celinaynaa haddii hala yidhaaho in laga shaqeeyo. Arrinta u dambaysa waxa weeyi arrintii ku saabsanayd siyaasadda dibadda. Ya siyaasadda dibadda, anu waxaan idin leeyahay reer Soomaalida, intiina halkaa fadhida iyo inta caawa maantayna dhegaysanaysa gudaha iyo dibaddaba, sidaynu imika nahay ee goodoonkaa kuma noolaan karayno 10 sannadood, iska daa 30 sannadoodoo kuma noolaan karayno. Marka waa in la dedejiyo oo maskax cusub iyo caqli cusub iyo dadaal cusub la geliyo adduunyada sidaynu u fahmayno, adduunyaduna inoo fahmayso, si safaaradaha adduunyadu magaalada Hargeysa calankooga uu ka taagan yahay, innagana safaaradaheennii adduunyada aynu ku neelnay. Kolkaa qadiyadda Somaliland in dib loo cilmi loo qoro iyadoo cilmiyeysan, dad qaadi kara oo farsamadeedii iyo caqligeegii iyo garaadkeegii iyo aqoonteedii iyo hadalkeegii lena loo dhiibo. Soo haddamaydaan garan, adduunyada meesha la geynayana la calaamadiyo, inay 200 waddan iyo in ka badan baa jirta, la calaamadiyo. Soo maydaan garan, kharashkii ku baxayena la keeno, la iska ururiyo, oo maaha un dowladda in la yidhahdo lacagtii ha keentay, innagu inaan iska ururno yabooh sanad walba in la iska ururiyo, innagu iska ururno. Imika waxaynu haysanaa waa 2 malyuun oo dollar. 2 malyuun oo dollar siyaasad dibadeed kuma keeni karayso. Magaalada Addis Ababa quraanad kaga bixi karayn 2 malyuun oo dollar sanadkii. Marka waxaynu u baahannahay 20, 30 malyuun oo dollar in ku dhow sanad walba, waanan keeni karnaa. Waddankan Somaliland markaad dhaqaalihiisa u fiirsato, waxaa dhex wareega, ugu yaraan dhex wareega 2 bilyan iyo googo ayaa dhex wareega. Soo haddamaydaan gar. Marka haddaynu isku tagnay inagu oynu yaboohdaa bixino, sadaqada aynu bixino, waddanka sadaqada aynu siino, waynu keeni xooggii iyo dadaalkii iyo adduunyada inaynu halkan keenno oo layna garto oo kuraasida adduunyada aynu ku leenahay ee xaqa aynu leenahay aynu kasbanno. Marka aan kasbanno, Hilaacna wuxuu keenayaa waddo cusub oo caawa la bilaabi karo oo arrintaa aqoonsiga iyo adduunyada kuraasideeda inaynu ku yeelanno caawa la bilaabi karo. Soo haddamaydaan, wakhtigii wuu soo oodmay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Dadka waaweyn ee miisaan kale ee nagu soo kordhayna aad baan u salaamayaa, duqayda iyo caaqilada. Aniga caaqiladu siday u hadleen, yani de waa in la duubo arrintaas oo ummadda lagu baahiyo. Iyagaa noo noqonaya campaignka, hadalkoogaa campaignka noo noqonaya. Soo haddamaydaan. Marka waxaan walaalayaal idin leeyahay oon idinkaga tegaya dhammaantiinba, haddaad tihiin reer Somaliland, laba saddex fariimood. Kow, waxaan idin leeyahay reer Somalilandow iyo reer Hilaacow, sidaan idiin arkayno isku arka. Annagu idinma arkayno dad qabyaalad iyo reero u kala fadhiya oo isxagxaganaya oo kala bakhaylaya, idinma hayso. Annagu waxaan idiin haysanaa, khaasatan dadka dhallinyarada ah, rag iyo dumar, waxaan idin haysanaa inaad tihiin dad waddankooga sii dhisi kara oo waxaa la qabsaday wax badan kusii dari doono. Marka annagu waxaan idiin arkaynaa citizens, waddaniyiin baan idiin arkaynaa. Sidaan idiin arkayno isku arka. Kuwa idin qabyaaladeynaya siday idiin arkayaan ha isku arkina. Sidaan idiin arkayno isku arka inaad tihiin dad waddaniyiina Oo waddankooga jecel oo doonaya inay waxa la haysto wax badan ku soo daraan. Taasi waa kow. Ballankeenuna markaa, sidii halkan looga sheegay, ballankeennu waa doorashada iyo campaignka iyo Hilaaca. Soo sidaa maaha ballankeennu? Soo sidaa maaha? Waa sidaas weeyi. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, Somaliland ha noolaato. Somaart ballankeenuna waa Hilaac iyo doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.